Waxaanu soo dhowaynaynaa ciidanka Axmed Cali Ismaaciil iyo taliyaha ka yimidu. Aad iyo aad iyo aad buu mahadsan yahay, waana soo dhowaynayna Cali Ismaaciil, Cali Axmed Ismaaciil. Waxaad joogtaa dalkaagii iyo dadkaagii oo aad la dareen noqotay. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Inta kaa dambaysana sidaa iyo si ka qiimo badan baad noo soo. Waanu kula shaqayn doonnaa, waadna nala shaqayn doontaa. Maamulka aad ku soo biirtay Waqooyi Bari waa ilaa Soomaaliya.
Ballan qaadaynaa inaannu gaadhsiinno maamulka badda, haddana ay naga taageersan yihiin oo ciidamada iyadu joogaan. Waxaan ballan qaadaynaa inaannu ka dhaadhicinno waddada. Waxaannu ballan qaadaynaa gobolka Sanaag inta ka dhiman inaannu la shaqayno wasiirrada, saraakiisha, annagu hor kici doonno ciidamada, gaadhsiinna doonno, Ilaahayna nagu guulaynayo oo aanu xaq ku taagannahay ayaan ka caddaynay.
La yidhaahdo Ciise ay halkaasi dagaal qac ku siiyey. Maalmo lasoo dhaafana xiisad waatay jirtay.
Way jirtaa.
Oo labada dhinac udhexaysay Gudabiirse iyo Somaliland isku shubanaya ciidankeeda ayaa la arkayay. Nin la dilay oo dad lagu maxaa la yidhahdaa lagu qaameeyo, Ciise qorta loo saara jiray oo lahirar loogu watay.
Waa run.
Maanta rag Ciise dharan dad maxaabiisana way qabsadeen. Dagaalkiina si toosa u galeen. Deegaanadii lagu dagaalamay saddexda meelba Ciisaa la wareegay oo nimankii waa laga soo saaray. Marka ani beesha Ciise waxaan dhahay intayda kasii jeedo, warannimayahow, aan go-aan gaaro nimankaa iska leeshiya ama ka leexda. Hadday idinku soo jeestaan Ciise, waxba kama cunaysaan.
Waa run.
Waa nimankaas dee mididooda iska wato oo qorigooda wato oo waxa waaye noloshoodu macnaha ay aad u adag tahay, oo maanta dagaal haddii yidhaha 10 beri socona ama 20 beri ama bilo socona aan kala jeclayn.
Danka ma laha.
Kalama jecel. Cafaray la dagaalameen, qolo kastay lasoo dagaalameen, Oromo iyo wax walba lasoo dagaalameen. Kuleelka iyo duurgalka iyo adkeysiga way leeyihiin dadkaas. Dad waxa waaye loo dhawaan karin waa nimankan. Marka wiilashan Gudabiirsay oo Aboram iyo laga wado jaamacadaha ee Macamuudi laga waday ee qurquruxda badan, waxaan leeyahay meeshiina isaga soo laabta. Dagaalna ma taqaanaan, hooyo canjarisiya taal hal maalin ma baahnaan kartaan. Dhulkan goboladan Salalna idinkuma lediina, war iskaga soo baxo dhulkiina imaadan leeyahay. Dagaalkan wuu u socdaa, Ciisan dhulka waa la wareegay. Ciidanka Somaliland waxay dhahay annaga Ciise foodi gelinayne, hanogala leexday, hanogala leexday dhahay.
Waxaanu soo dhowaynaynaa ciidanka Axmed Cali Ismaaciil iyo taliyaha ka yimidu. Aad iyo aad iyo aad buu mahadsan yahay, waana soo dhowaynayna Cali Ismaaciil, Cali Axmed Ismaaciil. Waxaad joogtaa dalkaagii iyo dadkaagii oo aad la dareen noqotay. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Inta kaa dambaysana sidaa iyo si ka qiimo badan baad noo soo. Waanu kula shaqayn doonnaa, waadna nala shaqayn doontaa. Maamulka aad ku soo biirtay Waqooyi Bari waa ilaa Soomaaliya.
Ballan qaadaynaa inaannu gaadhsiinno maamulka badda, haddana ay naga taageersan yihiin oo ciidamada iyadu joogaan. Waxaan ballan qaadaynaa inaannu ka dhaadhicinno waddada. Waxaannu ballan qaadaynaa gobolka Sanaag inta ka dhiman inaannu la shaqayno wasiirrada, saraakiisha, annagu hor kici doonno ciidamada, gaadhsiinna doonno, Ilaahayna nagu guulaynayo oo aanu xaq ku taagannahay ayaan ka caddaynaynaa taalada.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Daawadayaal, waxaan falanqeyn doonaa labada qodob ee hadda aad daawanayseen, midna ku saabsan ciidanka Somaliland ee kasoo goostay ee maanta sida weyn ee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya usoo dhaweeyeen, iyo sidoo kale dagaal ka socon dhankaasi galbeedka ah, gaar ahaan gobolka Salal iyo beelweynta Ciise oo maanta guulo waaweyn ka gaaray dagaalkaasi kadib markii laisku kaashaday, la doonayena beeshaasi in si toos ah ee looga qaado dhulka iyaga ay degan yihiin. Magaalada Boorama waxaa soo gaaray ayadii dhaawacyo iyo weli meydad tiro badan. Waxaa barnaamijkan ugu helay la falanqeyn doona saaxiibkay Gooni. Gooni, soo dhaweynaya. Marka hore, Somaliland, saan hore u sheegnayba, gaajadii dhibaatadii laga sheegi jiray, maanta waxaa bilowday inay ciidanka inay soo goostaan. Cali Ishtikaan maanta soo goostay.
Badhaana mahadsan tahay. Horta Somaliland xaaladeeda weji kala yeelatay. Cali Ishtaka ninka la dhahay Mahad Cabaash walaalkiis miya aan dhaho ugu ekaaba.
Ko soo meekeen horta.
Waan la yaabanaaba. Bakeelaa soo dhigay, waxaa war ninkan soo hubiyaan dhahay inuu ninka odagaa walaalkiis yahay.
Inuu Mahad yaa dhici kartaba.
Mahad haa. Mida kale, xaaladda hadda ka jirto, baahidan iyo dhaqaal la-aanta way soo kordhaysa muddo 8 bilood ah. Waxba ma haysanin nimankan Somaliland ciidankeeda.
Waa run.
Cabdiraxmaan Ciro wuxuu joogaa sanad iyo 8 bilood. Sanadkii u horreeyay bisay mushaar qaateen. 8-dii bilood u dambeysa waxuma hayaan. Lacagaa soo dhow intaa maraysa hal maraa lasoo keedara. Wiil askari ay la soo hadla aniga oo dhalinyarada Gudabiirsa ka tirsan oo sargaal ah, wuxuu dhahay: "Saaxib, xaalad adagan ku jirna.
Dhaqaalaha iyo nolosha iyo reerihii la biilinayo waxaa dhan maba jiraan. Xaalad xunay ciidan ku jiraan. Marka markay u bato ciidanka qaylaada loo keena. Qaadka loo keenaya 8 saac markii la gaaro. Waxaa waa xukuumadda Cabdiraxmaan Ciri qaadka ay bixinaya lacagta lacagta.
Qaadka dila waa bes waaye.
Ha, qaadka dila waay baasha Waa la isfurana.
waa adkaan.
Marka xaaladda halkaas ka jirto in Cali Ashtiko oo gaari tiknika iyo 10 askari wato oo maanta goosto waxay tusinaysaa oo weliba degmada Yeyle dhexdeeda uga dhawaaq oo maxaa la yidhahdaa, toos asoo dhex taagan.
Ha wallahi.
Wuxuu yidhahdaa halkan anoo joogo ayaa Waqooyi Bari ku biiray. Ma fahanti? Nimankiina waa isku muuqdaan. Ciidankiisana waa la soo tegay oo dhanka Fuqufuliyo la soo aaday. Halkaa marka waxay muujinaysaa in gebi ahaanba hadda maamulkan Somaliya lagu kala tegay. Dhankan Salan waa ogna wax ka socda. Marka Waqooyi Bari ciidamo kalaa jidka kusoo jiro. Haddii ayagu dhaheen fiimaa jidka kusoo jirto, kuwo kale Xildhibaanaha kusoo xigo, ciidamaha soo tegi doona dii la dhahay.
Ciidama soo goostay.
Maanta war cad oo waxa meesha ka muuqdo tignika iyo ciidan nadiifa inay soo goosteen meesha ka muuqato. Marka maalmihii lasoo dhaafano dhankan xiisada ka jirtay Yeyle iyo deegaano kale ilaa meesha la dhaho Boqdharkeyn ilaa Qorlugud ilaa dhulkaasoo dhan waxaa ka jira xiisad dagaal. Dadka reemiga iyo waxaa is ugaarsanayay iyo ciidanka Somaliland oo duurka isku helay. Ilaa xoolo dhaqatada dadka waa isu gudbaan mogta. Crosska haddaa wax yar goyso ciddi kale u gelaysaa, xabadda waa kugu bilaabanaya. Marka arrintaas Ha, xadna ma kala Xad calaamada ma jirto.
Dhulkan xad ma kala laha. garanayo. Ma jirtaa.
Laakiin deegaanka guryaha la kala degan yahay uuna lagu kala joogaa.
Balgaran.
Marka naqraac iyo waxaas Soomaalida ay lahaan jirtay, dadku isdhex geli jireen, arrintii waa lasoo gabagabeeyey. Marka xaalad jahwareera meesha ka jirto. Ciidankaas soo goosta waxaa le Waqooyi Bari u imaadeene kusoo dhawaada Waqooyi Bari. Hadda mashaariicdii waa loo fasaxay, waxooda waa isugu toosan yihiin, dowladda mushaaraadkooda caadiya u fasaxday, wax walba waa isugu toosaya Waqooyi Bari. Ninkii Somaliland ku dhex jira ee waxaa Dhulbahanto ah ama nin kaleo Somaliland oo u dhashay Isaaqa ha iskaga tagaan nimankaas iskaga biiro.
Fahima soo noqon kartaa?
Fiimo maxay soo noqonaya? Fiimo nolol iyo geeri laguma hayo.
May lacalla hadday nooshahay ma soo noqon kartaa?
Fiimo ma soo noqon karto.
Ko.
Fiimo kow dheh, Mahad Cabaashe, ninkaan la dhaho
Xiir muxuu ahaa gudoomiyaha baarlamaanka?
Guddoomiyaha baarlamaanka, maxaa la dhahaa? Faraton. Waxaasoo dhan ma soo laaban karaan. Indho indho dadka aan soo soconin, Cali Koore maa lahay?
Islaan Cali Kore.
Cali Koore. Dadkaas dad soo laabanayo ma ah, dad tegay waay. Feere ayagoo u jeedaan Asalaam Cali Koore hooyadiisa duqaan ku socoto.
Waa run, iyuu ku imaan waayeyba.
Oo imaan waay, oo hooyadiisa xataa meesha kala bixi waay, oo xataa meel duur ah liigeeda lacag soo bixi dhiila walwalba hooyaday meesha ha laga wada dhihi waaye. Marka raggaas u malama inay soo laabanayaan. Fiimana meel usoo laabato kama maxaa kaama dambeyso. Hadda kahor waxaa la niman Galgala la yidhahdo, waxaa la yidhahda Nuux Maxamuudan hoo Majarteen halkaasa waa yaaceen Muqdisho koonfurta ka yaaceen. Koonfurtana ku xoog banaan aad u degnaan jireen. Abgaal niman la dhahay isku hoos jireenoo ay isla noolaayeen. Marka la dhihi jir ka lexda nimankaan yaala taaban. Marka dambe waa guureen. Marka waxay dhaheen, marka waxay dhaheen haddaad u guurtay, haddaad ka guurtay Geedaxeer, Garow goof ma kugu yaal? Markaasu wuxuu dhahaa Garow goof waa igu yaal, anaa u guurin maahine, Garow goof waa igu yaalay dheheen. Waa guureen Nuux Maxamuudka. Majarteenka isfahmi waayeen, bowasiloo dhagta lagu hayo waa soo carareen.
Soo laabteen.
Waa soo laabtay. Markaas waxay dhaheen habarqaba i hoojiye kii ahan jiro iho. Marka jaaha waa soo laaban, waa mogta soo gudan.
Soo noqonay ha.
Marka hadday Fiimo Qooji hadday sa samayso xataa waxaray ku geli kartaa.
Cid soo dhaweysa ma.
Sababtoo shal ayadoo oolihii ku jirtay ee ka tagtay, markaas haddana xillada waa soo laabana, maxaa la Waqooyi Bari suuragal maaha. Hadday Fiimo Qooji ama iska tagto, waxaan leeyahay Libiya ha u tahriibto, meel kale ma laha. Hadda $20,000 waa dhamaad saan umalaynayo. Ayadana waxaa la yidhi waa xanuunsan tahay, xaaladda iskuma toosano. Hal maalin xataa Fiimo Qooji aamusanaanaysa horta anima soo gelin maskaxeed.
Ma jirin ba.
Ilaa hadda way soo hadlaada. Marka xaaladda Fiimo Qooji ma fiicna leeyahay, waa xaaladaas meesha ku dambaysa ogaan doonaa.
Dhankaasi Selel maanta dagaal baa ka dhaca oo waxaan arkaynay ambalaasta oo un dhankaa iyo Borama usii yaacayso.
Dhankan horta gobolka Sala dagaala ka dhacay waa run. Dagaal lagu magacaabo Ilcarmo iyo Xuseen, ilaa iyo Xuseen meesha la yidhahdo, dhulkaasoo dhan dagaala ka dhacay. Meel la Cali Guduud sidoo kale dagaala ka dhacay. Ciidamada waxaa weye nimankan la yidhahdo Ciise ay halkaasi dagaal qac ku siiyey. Maalmo lasoo dhaafana xiisad waatay jirtay.
Way jirtaa.
Oo labada dhinac udhexaysay Gudabiirse iyo Soomaaliya isku shubanay ciidankeeda ayaa la arkayay. Nin la dilay oo dad lagu maxaa la yidhahdaa lagu qaameeyo Ciise qorta loo saara jiray oo la hirar loogu watay.
Waa run.
Maanta rag Ciise dharan dad maxaabiisna way qabsadeen, dagaalkiina si toosa u galeen. Deegaanadii lagu dagaalamay saddexda meelba Ciisaa la wareegay oo nimankii waa laga soo saaray. Marka ani beesha Ciise waxaan dhahay intayda kasii jeedo warnimayahow aan go-aan gaaro nimankaa iska leeshiya ama ka leexda. Hadday idinku soo jeestaan Ciise waxba kama cunaysaan.
Waa nimankaas dee mididooda iska wato oo qorigooda wato oo waxa waaye nolosheedu macnaha ay aad u adag tahay, oo maanta dagaal haddii yidhaha 10 beri socona ama 20 beri ama bilo socona aan kala jeclayn.
Danka ma laha.
Kalama jecel. Cafaray la dagaalameen, qolo kastay lasoo dagaalameen, Oromo iyo wax walba lasoo dagaalameen. Kuleelka iyo duurgalka iyo adkeysiga way leeyihiin dadkaas. Dad waxa waaye loo dhawaan karin waa nimankan. Marka wiilashan Gudabiirsay oo Aboram iyo laga wado jaamacadaha ee Macamuudi laga waday ee qurquruxda badan, waxaan leeyahay meeshiina isaga soo laabta. Dagaalna ma taqaanaan, hooyo canjari siya taal hal maalin ma baahnaan kartaan. Dhulkan goboladan Salalna idinka ma lehdiin, war iskaga soo baxo dhulkiina imaadan leeyahay. Dagaalkan wuu socdaa, Ciisan dhulka waa la wareegay. Ciidanka Somaliland waxay dhahay annaga Ciise fooda gelinayne, hanogala leexday, hanogala leexday dhahayn. Ambalaasyadii iyo maxaa la yidhaha wax isdaba maray haddaa aragti waa yaabaysaa. Boorame iyo Lowicaddi iyo meelo kale, Xariirad iyo waxbaa lasii daabulay. Marka xaaladda Somaliland aad ay u xun tahay, dagaal ayaan halkaas ka jiro. Meesha ku dambeyn arkay dadkana si tartiib tartiiba ayaan ugu soo gudbi doonaa. Dhanka WhatsAppka waa nagala soo xiriiri karaan haddii lacalla meesha xaaladda ama xog rasmi ay ka hayaan askarta meesha joogto, xog waa noo soo gudbi karaan.
Aad baa mahadsanta.